Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waxa ii muuqda wixii maalmihii lasoo dhaafay saddexdii beri socday, ha ahaadaano dhalinyarada bajaajleyda, si guud ganacsatada suuqyada magaalada Muqdisho, ugu horeeya suuqa Bakaaraha, kuwa dekeda Muqdisho wax kasoo dagoosado, cabashooyin iyo dhibaatooyin fara badan ay baryahan ka sheeganayeen, ha ahaato dadka caadiga ah oo guryaha degan, canshuuro isdaba socda oo ciidamo iyo cabdibilayaal lagu qaadayo, dekadii oo la dhigay wax loogu magac daray service oo aan ilaa aniga inay yihiin isbaaro magacii loo qurxiyey, dhibaato nooc kasta leh oo lagu haayo dadka shacabka ay degan gobolka Banaadir oo rubac qarni dhibaato kusoo jiray, ayaga si gooniya midda guud oo Soomaaliya marka laga tago, in si mas-uuliyadna dadka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir degan ay iska saaraan mas-uuliyad ama xubnoodiin, ganacsato, dowladda, kulligood oo indha aqliyeysan lagu fiiriyo si dhibaatadaas looga hortago intaysa faafin.
Yaa waa marka cidda mas-uuliyaddaas iskale oo dhibaatadaas ku haysa shacabka?
Wasaaradda maaliyadda u horeyso, sidoo kale booliska oo asagana gacan ku siinayo, meeluu kasoo gala lama yaqaano, boolis inuu canshuur qaado oo dadka shacabka guryaha inta loogu tago la xiraayo, guri qof maskiina oo kira aana bixin oo qof kale yiri ku noolaa oo lasoo xiraayo, qof kireystaa oo isaga xaq loogu leeyahay xataa haddii wuxuu canshuur yihiin in asaga u dhiibo. Wax kasta oo adig qaladaada meesha socdo, midkan EVC-ga oo aan suurtagalba ahayn oo wax dhici kara ahayn, qof maskiin oo $2 iyo $3 haysata in la yiraahdo markaa lacag tuurta waxbaa kaa go-aayo. Cabashada faraha badan oo dekadu ay ka cabanayso, lianna wadankan wax xaq u leh inay wax qaadaan wasaaradda maaliyadda ka joogto. Marka servicekan tirada badan oo ay shacabku ka sheeganayaan, hadday wasaaradda ayada ahayn waa inay isberi yeeshaa, haddii kale ayadaa mas-uuliyadda lacag wax ku saabsan ayadaa la saaraya, la weydiinaa, ama bajaajley ha noqoto ama dekada ha noqoto ama EVC ha noqoto, wax kasta oo dhibaato xagga ganacsiga iyo dhaqaalaha gobolka Banaadir ku yimaado wasaaradda maaliyadda damaanadka ah.
Waa garta, xildhibaanaad tihiin, lacagahan hadda lasoo kordhiyey shacabka iyo ganacsatada lagu soo kordhiyey ma laysoo ogeysiiyey?
Maya, sharcina maahanba. Baarlamaanka miisaaniyadu ansixiyey, canshuuraha dalka waa la yaqaanaa. Hadday wax iska bedelayaan waa in baarlamaanka loo keeno, la codeeyaa. Xildhibaanadu maxay yihiin? Shacabka ayagaa matalo, waa inay ayagu kusoo qancaan. Laakiin in wasiir keligiis wax iskusoo qoraayo maalin kasta, shacabka loo sheegaynin, kambaniyo bareefado dadka lacag loo kor saaraayo, waxaas waxa buuqa iyo saxmadda hadda gobolka Banaadir ka socdo wada waaye. Marka waxaan ka digaynaa inay waxaas sii soconin. Beledkan dhibaato badanaa laga soo maray, xilliyo adagaan kusoo noolay. Markii aan ku haminayna inaan dhibaatada ka baxno, dad berri cararaa inay dhibaatooyin cusub noo horseedin.
Waayo, maadaama baarlamaan tihiin, maxaa ula xisaabtami la-adiin marka wasaaradaha kala duwan iyo hay-adaha dowladda intaba?
Baarlamaanku waa badan yahay. Aniga xildhibaana ahay oo fardiya, guddoon uu leeyahay. Marka la xisaabtamayana waa guddoonka inay ka timaado oo ajandaha baarlamaanka lagu soo daro. Marka shacabka Soomaaliyeed wixii jiro, wixii maanta ka dambeeya waa loo sheegi doonaa si wax u socdaan.